بسم الله الرحمن.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kitaabkii baan halkii kasii wadaynaa shiikhu uu lahaa oo la yiraahdo Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai ashaytaan. Marka in la kala ogaado awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka waa arrin lagama maarmaan ah. Awliyada Ilaahay karaamaadka iyo mumayisaadka ay leedahay, iyo awliyada shayaadiintu istidraajaadka ay leeyihiin iyo khawaariqulcaadaat waa in la kala ogaadaa. Maxaa yeele haddii ay isku darmaan awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka, mafaasid baa ka dhalanaysa badan oo qof aan weli Ilaahay ahayn in loo ictiqaadiyo weli Ilaahay inuu yahay waa mafsado weyn. Wax aan karaamo ahayn oo ah maaragtay khawaariqulcaadaat oo ay ka suuragelayso awliyaau shayaadiin in loo maleeyo amase loo qaato karaama min Allaahi oo qofkaas Ilaahay inuu karaameeyey, ayadana mafsado weeyaan. Marka waa in la kala ogaadaa wixii awliya Ilaahay iyo sifaadkooda iyo sida ay wilaayada ku heleen, iyo shayaadiinta awliyadooda iyo waxa ay yihiin iyo sifaadkooda, iyo karaamaadka awliyada ay leeyihiin, iyo shayaadiintu awliyadoodu istidraajaadka ay leeyihiin iyo khawaariqda ay leeyihiin. Kitaabku marka arrimahaas ayuu u badan yahay, isagoo shiikhu uu caadaadkiisa ay ka mid tahay istidraadaad waxa la yidhaahdo aada u badan, oo mowduuc markuu ka hadlo mowduucii inuu ka baxo mawaadiic kale ka sheekeeyo. Marka mowduucaadkaas uu u baxo sida badanna un mowduuca kama foga oo inay calaaqa la leeyihiin ayaa dhacda. Marka kitaabka fii mujmalihi arrimahaas uu ka sheekeynhayaa awliyada Ilaahay iyo awliyada shaydaanka iyo karaamaadka iyo khawaariqulcaadaad, waxaas u badan yahay. Usluubkiisuna waa un aayaad iyo axaadiid, iyadoo ay marmar dhacdo inuu mustalaxaat falsafiya inuu u tacarudo oo maaragtay xoogaa u baahan kuwaas in la fahmo. Ayib, kelimadaas marka weliyun waxa weeye faciil, ismi faacil camal weeyaan. Ficilkiisuna waxa weeye weliya yali wilaayatan aw walyan, ismigiisa faacilna waxa weeyaan weliyun. Weliya ficilkeeda maadi weeye, yali wilaayatan waa masdar, walyan iyaduna waa masdar, walaayatan wa wilaayatan labadaba way jiraan bilkasri wa bilfatxi. Walyanna waa masdar, ismigeeda faacilna weliy ayuu ku imaanhayaa. Marka kelimadaas macnaheeda marka luqa ahaan wuxuu leeyahay alimaam Abulxusein Axmed ibnu Faris fi kitaabihi Maqaayiis Luqa, kitaab aada u qiimo badan weeye luqada oo ku wanaagsan maado kasta macaanideeda koobitaankeeda. Mathalan kelimo kastaba intuu soo qabto wuxuu leeyahay maadadaas intaas ka kooban xaraf, macaanideedu intaas kama baxdo. Marka kitaab aada u qiimo badan weeye. Kelimada marka markuu ka sheekeynhayay wilaaya wuxuu yidhaahday: alwaawu wallaamu walyaau aslun saxiixun yadullu cala alqurbi. Waa asal macaanidiisoo dhan ay ku wareegeyso dhowaansho. Min dalika alwalyu alqurbu, yuqaalu tabaacada bacda walyin ay bacda qurbin. Waxaa la yidhaahdaa yacni alwalyu alqurbu, tabaacada bacda walyin maxay tahay macnaheedu? Tabaacada bacda qurbin. Waalwaliyu almataru yajii'u bacda alwasmiyi, sumiya bidalika liannahu yali lwasmiya. Laba roobo isu dhoweeyaan, marka mid waxaa la yidhaahdaa wasmiyun, carabtu ay dhahdaa, midka ku xiga marka oo ka dambeeyana waxaa la yidhaahdaa waliyun, liannahu yali alwasmiya.
Kadib buu imaanhaya, waana u dhow yahay. Marka maadada macnaheedu wuxuu ku kooban yahay marka dhowaansho. Waliyullaahi marka macnihiisu waxa weeyaan qof Ilaahay u dhow weeyaan. Waliyu shaytaan amase awliyaau shaydaan waxa weeye dad shaydaanka u dhow amase ummado shaydaanka u dhow weeyaan. Marka maadada macnaheeda luqawiyan wa sharciyan waa isla meesha weeyaan, kama baxayso kolley dhowaansho dad Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow oo ay ka ratibmayso dhowaantaas Ilaahay inuu jecel yahay oo uu u gargaaro, iyo dad shaydaanka u dhow oo dhowaantaas ay ka ratimayso inuu jecel yahay ayaguna ay jecel yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle. Nastaciinuhu, kaalmaan weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf baan weydiisanaynaa, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi-aati acmaalina. Ilahay waxaan ka magangelaynaa nafyaalkeena sharahooda iyo acmaasheenna sayi-aadkooda. Man yahdihi illaahu falaa mudila lahu, Ilaahay qofkii uu hanuuniyo wax dhumin karaa ma jiraan. Waman yudlil falaa haadiya lah, qofkii uu dhumiyana wax hanuuni karaa ma jiraan. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Arsalahu bilhudaa, Ilaahay subxaanahu watacaala hanuun buu nabiga la soo diray iyo diin alxaqi, diin xaq ah, liyudhirahu cala addiini kullihi, inuu ka sara mariyo diimaha diinta oo dhan. Wakafaa billaahi shahiidan, Ilahay baa markhaati ku furan. Arsalahu bayna yaday saacati bashiiran wa nadiiran, Ilaahay rasuulka wuxuu soo diray saacadda horteeda. Nebiyu saaca waatay nebiga maaragta magacyaalkiisa ay ka mid tahay oo nebi asaga iyo saacadda u dhaxeeya ma jiro. Marka nebiyu saaca weeye, saacaddiibu u dhow yahay, saacadda horteeda ayaa lasoo diray bashiiran wa nadiiran, isagoo ah dadka dadna u digahaya, dadna u bishaareynhaya. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiran, isagoo ah Ilaahay mid u yeerahaya, idankiisa ugu yeerahaya, iyo maaragtay siraaj aada u ifahaya, ifitaan aada u ifahaya. Fahada allaahu bihi min adalaala, Ilaahay nabiga wuxuu dadka isaga sababtiisa kaga hanuuniyey baadi buu kasoo hanuuniyey dadkii. Wabasara bihi min alcamaa, indhala-aan, dadkoo indhala-aan ku sugan ayuu nabiga sababtiisa Ilaahay dadkii uu indha u furay. Wa arshada bihi min alghayi, nabiga sababtiisa ayuu Ilaahay dadka iyagoo baadi ku sugan uu kusoo hanuuniyey. Wa fataxa bihi acyunan cumyan, indhala dad indhala ayuu indhihii ugu furay. Wa aadaanan suman, iyo dhega aan wax maqlaynin ayuu dhega u yeelay oo xaqii ka dhigala. Wa quluuban gulfan, iyo quluub xirxiran ayuu maaragtay ugu furay oo quluub wanaagsan oo hanuun dareemaysa oo hanuunka fahmaysa ka dhigay. Wa faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatili waalhudaa waaldalaal, nabiga ayuu ku kala saaray xaqa iyo baatilka, hanuunka iyo baadida, waalrashaadi waalghayi, hanuunka iyo maarata baadida waa isla meeshii. Waalmu'miniina waalkufaar, mu'miniinta iyo kufaarta isagoo uu ku kala saaray. Waasucadaa ahli ljannati waalashqiyaai ahli nnaarina isagoo ku kala saaray dadka wanaagsan oo jannada ahalka u ah iyo dadka xun oo naarta ahal u ah. Wa bayna awliyaai illaahi wa acdaa'i illaahi, iyo awliyada Ilaahay iyo acdaa'diisa. Faman shahida lahu Muxamadu sala allahu calayhi wasalama biannahu min awliyaai illaahi fahuwa min awliyaai araxmaan. Axadkii nebigu uu uga markhaati kaco weli Ilaahay inuu yahay, raxmaanka awliyadiisu ka mid yahay. Waman shahida lahu biannahu min acdaa'i illaahi fahuwa min acdaa'i illaahi. Axadkii uu nebigu uga markhaati kaco inuu cadow Ilaahay yahana, cadow Ilaahay weeye. Wa awliyaau shaydaani, shaydaan awliyadiisnana weeye. Waqad bayana fii kitaabihi wa sunnati nabiyihi, waqad bayana Allahu fii kitaabihi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama ana lilahi awliyaaa min annaas walishaytaani awliyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka kitaabkiisa iyo rasuulka sunnadiisa wax badan baa waxaa lagu sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu awliye leeyahay oo dadka ka mid ah, shaydaankuna inuu awliye leeyahay. Marka nusuusulkitaab wasunna way ku jirtaa, wax badan ayaa aayaadka ku soo arooray Ilaahay inuu awliye leeyahay, shaydaankuna awliye leeyahay. Aayadihii uu soo sardinaya marka aayadihii ay ku soo aroortay Ilaahay inuu awliye leeyahay, shaydaankuna awliye uu leeyahay ayuu wax badan soo sardinayaa sheikhu. Wafaraqa bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai ashaytaani faqaala tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna.
Korkooda cabsiyo ma aha, mana tiiraaniyoon hayaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, sifadooda marka waxa weeyaan inay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsada, ee kuwa rumeeya Ilaahay oo ah kuwa cabsada, Ilaahay ka cabsada. Marka wilaayadii waxaa ka ratibantay inay yihiin dad maaragtay Ilaahay rumeeyey oo nabigiisa rumeeyey, oo ah misena kuwa Ilaahay ka cabsada oo macaasidiisa aada uga digtoon. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, waxay leeyihiin bishaaro adduunyada iyo aakhiro. Nolosha adduunyadana bishaaray ku leeyihiin, aakhiradana bishaaray ku leeyihiin. Adduunyada bishaaradooda markii ruuxa laga qaadahayo oo Ilaahay maaragtay ay la kulmahayaan, waa loo bishaaraynhayaaho inay meel fiican la geynhayo ayaa loogu bishaaraynhayaa, waa adduunyada bishaaradeeda. Wa fil aakhiratina waa loo bishaaraynhayaahoo jannadii baa la geynhayaahoo jannadii baa loogu bishaaraynhayaahoo meeshan baa tegaysin baa laleeyahay. Laa tabdiila likalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisana lama bedeli karo oo qadarka ah, amase waxa uu maaragtay uu qariray lama bedeli karo. Dalika huwa alfawzu alcadiim, arrintaas waxa weeyaan liibaan aada u weyn. Qaadiya Abu Muxamed Cabdulxaq ibnu Khaalib ibnu Cadiya Alandalusi wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Almuxarar Alwajiiz fi tafsiiri Kitaabi Alcasiiz, tafsiir aada u qiimo badan weeye. Wuxuu yidhaahday: awliyaau llahi hum almu'minuuna aladiina waaluuhu bialtaacati waalcibaada. Awliyada Ilaahay waxa weye dadka mu'miniinta ah oo daacadaysa iyo cibaadadiisa ugu dhowaaday. Wa hadihi alaayatu yuctii daahiruha ana man aamana waataqaa fahuwa daakhilun fii awliyaai illaahi. Wuxuu leeyahay aayaddan marka waxay tusinaysaa qofkii maaragtay Ilaahay rumeeya oo ka cabsada inuu awliyada Ilaahay uu gelahayo oo uu ka mid yahay. Wa hada huwa aladii taqtadiihi ashariicatu fi lwaliyi, arrintaasuna waxa weye arrinta sharcigu uu keenay waxa weli la yidhaahdo. Wa inamaa nabahnaa hada atanbiihi, yacni wuxuu leeyahay arrintan waxaa nugu kalifay inaan tanbiihino oo awliyada aan sheegno sifada ay leedahay awliyada Ilaahay, xadaran min bacdi asuufiyati wa bacdi almulxidiina fi lwaliyi. Bacdu suufiya amase bacdu almalaaxida ayaa mafhuum kale u haysta weliga. Marka sidaas daraaddeeda sifada weligu uu leeyahay weliga Ilaahay inaan sheegno saasaan u kaliftuu leeyahay. Maxaa yeele mafaahiim badan baa jirta oo bacdu suufiya ay ka qabaan awliyada oo noo imaan doonaan, iyo bacdu almulxidiina. Wa qaala tacaala: ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaaba, weligaygu waxa weeyaan ka soo dejiyey kitaabka, wa huwa yatawala asaalixiina, dadka saalixiintana wuu u dhow yahay, wuu jecel yahay. Meeshaas marka waxaa ku jirta weliyii Ilaahay subxaanahu watacaala, weliyii yacni in lagu tilmaamahayo mid dhow oo addoomihiisa u dhow. Weli Ilaahayba waa marka addoommahana waa lagu sifeeyaa, marka Ilaahayna waa lagu sifeeyaa, maxaa yeelay Ilaahay addoomihiisa wuu u dhow yahay, ayaguna way u dhow yihiin. Marka wilaayadu min aljaanibeyn weeyaan, marka maadaama ay qurbi tahay iyo maxaba, marka min aljaanibeyn weeye. Ilaahayna weliyu awliyaa'ihi weeye, ayaguna weliyullaahi mise awliyaa ullahi weeye addoomihiisa wanaagsan. Ina weliyii, kan ii dhow oo ii gargaarahaya waxa weeyaan Allahu aladii nazala alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, wahuwa yatawala asaalixiina, saalixiintana waxa weeyaan mid u dhow. Wa qaala tacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu. Soo ma arkaysid, Ilaahay baa weli lagu sifaynhayo oo leeyahay allahu waliyu aladiina aamanuu. Allah subxaana wa tacala waxa weeyaan kuwa mu'miniinta ah weligooda kan u dhow weeyaan. Yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, wuxuu ka soo bixinhayaa dulumaadkii, mugdiyaalkii, oo ila nuuri buu usoo bixinhayaa. Waaladiina kafaruu, oo awal hore haddee dulumaad bay ku jireen. Ninka haddii uu kufri ku sugan yahay amase macaasi ku sugan yahay, dulumaad buu ku jiraa. Dulumaadkii marka waxaa looga soo bixiyey nuur baa loo soo bixiyey oo maaragta nuur bay hadda ku sugan yihiin. Waaladiina kafaruu, kuwa kufriyeen, yukhrijuunahum, waaladiina kafaruu awliyaauhum ataaguutu, waxaa ayaga awliye u ah Dawaaqiita shayaadiinta awliya u ah. Marka yukhrijuunahum min annuuri ila dulumaati, waxay ka soo bixinayaan nuurkii bay ka soo bixinayaan oo dulumaad bay u soo bixinayaan. Marka awalba ayagoo gaalo ah oo dalaal ku jira, maadaama ay u suuro gelayso in ay galaan hanuunkii oo dulumaadkii ay ka soo baxaan, haddii marka arrintaas u suuragal ah haddii ay samay waayaanoo ay hanuunkii u soo bixi waayaan, waxay ka dhigan yihiin ayagoo hanuunkii inta laga saaray dulumaad loo saaray ka dhigan yihiin. Maxaa yeele qofka wixii u suuragal ah haddii maaragtay uu samey waayo, waa isagoo ka tego kale wixii. Waaladiina kafaruu awliyaauhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaati, waxay ka soo saarahayaan nuurkii bay ka soo saarahayaan, dulumaad bay u soo saarahayaan. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Dadka yuhuudda iyo nasaarada ha ka dhiganina kuwa idiin dhow. Bacduhum awliyaau bacdin, gobolkood ayaa gobolka u dhow. Ayagu marka ayagaa isleh oo yuhuuduna awliyaau lyahuud weeyaan, nasaaraduna awliyaau nasaara weeye. Bacduhum min bacdin marka, laakiin yuhuudda iyo nasaarada wilaayo kama dhexayso, way isnacab yihiin ayaga. Marka ayaa awliya isu ahee, adinku ha ka dhiganina dad aada u dhow dihiin. Waman yatawallahum minkum, qofkii u dhowaada marka ayaga oo maaragtay ka dhigta weli ka dhigta, fa inahu minhum, fa inahu kaas waxa weeyaan isagu minhum ayagu ka mid yahay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilahi subxaana wa tacaala qolada daalimiinta ah oo gaalada awliyada ka dhigatay ma hanuuninhayo. Marka ninkii weli ka dhigta oo u dhowaada gaalada oo yuhuudda iyo nasaarada iyo munaafiqiinta, isagu iyaga ayuu ka mid yahay. Marka arrintaas waxa weeyaan haddii si qalbi ah uu u raacsan yahay oo qalbiga uu uga dhow yahay oo uu jecel yahay diinkooda inuu kor marmo, ama iyagoo ay dadka ka guulaystaan ama iyagoo ay sharafta yeeshaan, oo dhowaanshadiisu ay qalbiga ku tacalluqdo, taas riddo weeyaan. Marka diinkii uu ka baxa qofkii wuu ridoobay. Marka arrintaas wilaayo qalbiga ku tacalluqda riddo way keenaysaa haddii qofku qalbiga kala socdo oo qalbiga ka jecel yahay ama qalbiga uga dhow yahay. Haddii sida daahirka ah uu kala socdo laakiin qalbiga uu ka necab yahay ee xoogaa maaragtay maxaanku idhaha jilaaca uu u muujiyo oo ayaga maaragtay calaaqo ay ka dhaxayso daahir ah ee calaaqa baatina aan ahayna, taasoo waxay dhahaan culammadu waa xaaraam weeyaan ayadu, ilaa inuu ka cabsanayo moogiye oo uu shartiisa uuna ka aamin ahayn. Marka noocaas oo kaleeto hadduu ula tacaamulo oo xoogaa mayl uu jiro iyo liin iyo mulaatafo ay jirto oo maaragtay laakiin qalbiga uu ka necab yahay, qalbiga uusan uga dhoweyn, taas culammadu waxay dhahaan xaaraam weeyaan, laakiin kufri ma gaarsiinayso ilaa in uu ka cabsanayo oo hadduuna mulaayano amase mulaatafo uuna u muujinin uu shartiisa uuna ka aamin noqonayn moogiye. Markaas dee dembi kuma jiro oo ilaa an tattaquu minhum tuqaatan ilahay waata uu leeyahay. Fatara aladiina waxaa arkaysaa kuwa fii quluubihim maradun, quluubtooda cudurka uu ku jiro, yusaaricuuna fiihim, inay ayagu u degdegahayaan kuwaas awliyada shaydaanka oo yuhuudda iyo nasaarada ah. Yaquuluuna waxay leeyihiin: nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxaanu ka cabsanaynaa arrinna koobta oo khatar ah inay nagu dhacdo nimankan haddaan ka hor imaano oo nimankan aan nacno oo aan u muujino karaaha. Waxaan ka cabsanaynaa in arrinna koobta oo khatar ah oo na baabi'isa ay nagu dhacdo. Fa casa allaahu, marka saas bay xujo ka dhigan hayeen. Marka u dhowaashada ay u dhow yihiin qoladaas waxay leeyihiin arrintaasaan ugu kaliftay. Fa casa allaahu, been baynu ku sheegayaan. Fa casa allaahu an ya'tiya bilfatxi, waxaa suuragal ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu fatxi keeno, fatxi la imaado oo muslimiinta uu u gargaaro oo Maka loo furo oo keyrkeedna loo furo, aw amrin min cindihi, amase arrin xaggiisa ka timid inuu Ilaahay uu keeno ayaa dhici karta. Fayusbixuu, oo markaas ay noqdaan naadimiina calaa maa asaruu fii anfusihim, wixii nafsadooda ay ku qarasanayeen inay ka shallaayaan oo ah gaalada maaragtay ee jacaylkeeda iyo u dhowaanshadooda. Wayaquulu aladiina aamanuu, waxay leeyihiin kuwa mu'miniinta ahu, ayagoo yuhuudda la hadlaaya, Ahaaulaa'i aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, kuwaasuma waxa weeye kuwii Ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaartooda midda ugu adag kuwa ku dhaartay, innahum iyagu lamacakum, inay adinka idinla jiraan. Ma kuwiiba kuwaas, ma kuwiibaa ku dhaartay dhaartooda midda ugu adag inay yihiin kuwa adinka idinla jira? Mu'miniintiibaa markii mathalan nimankii waxay u malaynhayeen munaafiqiintu inay nimankan yuhuuddu ay guul gaarahayaan oo dowlad ay yeelanhayaan oo qiimo ay yeelanhayaan oo saydarada iyo qalabadu ayaga ay u sugnaanayso, arrintii markii ay suurageli weysay oo dhici weysay oo aamaashoodii ay xumaatay ay baaba'day, ayaa mu'miniintu waxay ku leeyihiin yuhuudda ayagoo la hadlaya, kuwaasu ma kuwii ku dhaaranhayabaa inay adinka idinla joogaan? Maxay guulaho idinka gaareen marka la jooggii iyo gargaarkii ay idin ballan qaadahayeen wax faa'iidaa kama aysan gaarin. Mu'miniintiibaa marka nimankii munaafiqiinta ku istahzoodinaysa marka maxay idinka gaareen yuhuud haddaad tihiin, maxaa gacantiina ku jira kulligiin? Aayaadka marka waxay kulley kusoo arooreen amase kusoo degeen munaafiqiintii Madiino joogay mowqifka ay ka lahayeen qabaa'ilkii saddexda ahay oo Bani Qurayda amase Bani Qaynuqaca amase Bani Nadiir, saddexdii qabiiloo yuhuud ahayd oo Madiino joogtay ayay qalbiga ka jeclaayeen nimanka munaafiqiinta inay guulaystaan oo mu'miniinta iyo nebiga ay ka sara maraan. Marka arrintii markii ay suurageli weysay, waxba ka dhici weysay oo ay saraab kusoo baxday, ayay muslimiinta amase mu'miniintu waxay leeyihiin kuwaas yahuud ayagoo la hadlaya, kuwaas munaafiqiinta ah ma kuwiibaa ku dhaaranhayay inay idinka idinla joogaan oo idiin gargaarhayaan oo wax allaale waxaa tihiin ay idinla ahaan hayaan? Maxay gaareen marka? Xabitat acmaaluhum, acmaashoodii iyo dadaalkoodii iyo hawshii ay wadeen oo dhan waa burburtay marka. Wa asbaxuu khaasiriina, waxay noqdeen kuwo khasaaray. Marka ninkii maaragtay dad acdaa ilaahay ah ka weli dhigtaa, natiijadiisu un kuwaas natiijadooda kaley noqonaysaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi, qofkii diinkiisa ka ridooba oo diinkiisa ka baxa, fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Ilaahay wuxuu keenahayaa oo la imaanhayaa kuwa isaga jecel, kuwa uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyo kuwa isaga jecel. Adilatin cala almu'miniina, dadka mu'miniintana u jilicsan, acizatin cala alkaafiriina, dadka gaaladaana ku adag. Marka dadka muslimiinta ah sifadooda waxa weeye inuu yahay daliilun cala almu'min casiizun cala alkaafiri. Sifadaas dadka muslimiinta waa inay ka muuqataa, oo markii uu la tacaamulhayo nin muslimah walaalkiisa waa inuu daliil u noqdaaho u jilacsan yahay oo uu u dhimrinhayo oo uu u naxariisanhayo. Markuu gaal la tacaamulahayona waa inuu shadiid ku yahay. Marka arrintaas waa arrin laga maarmaana dadka muslimiinta inay ku sifaysan yihiin acizatin cala alkaafiriina, adilatin cala almu'miniina. Hadda sida muuqata marka arrintii waa isbedeshay. Ninka mu'minka qiimo male tacaamulkiisu, dhimrin ma laha amase isu dullayn ma laha, laakiin gaaladaa la isu dullaya waad aragteen. Marka sifadaas meesha way ka maqan tahay. Yacni muslimiinta sifadaas lagu tilmaamay oo ah aciza cala almu'miniin cala alkaafiriin, adilla cala almu'miniin, aad bay u maqan tahay. Yujaahiduuna fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa ayay ku jihaadahayaan, walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, mid haaraama haaraantiisana ka cabsan maayaan. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, ilaahay fadligiisa weeye kaas, qofku doonuuna siinhayaa. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay waxa weeye mid waasica oo maarata cilmi badan. Inamaa waliyukum, weligiina kan idin dhow marka waxa weye allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Weligiina waxa weye marka ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata, oo ah kuwa salaada hagaajiya oo zakadana bixiya, wahum raakicuuna, ayagoo rukuucsan. Marka ayagoo rukuucsan sakada bixiya waxa weye macnaheedu ayagoo musalliinahay sakada bixiyaan. Wahum raakicuuna waxa weeye cibaaro can ilmusalliin, ayagoo musalliin ayay sakada bixiyaan. Marka meesha waxaa ka muuqata marka dadka maaragtay sakada iyo salaadaba ku dadaala ayaa weligeen idin ah. Waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu, ilaahay subxaana wa tacaala qofkii u dhowaada iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, fa ina xisba allahi hum alghaalibuun. Wa qaala tacaala, marka aayaadkaasoo dhan sooma aragtid, awliye ayaa ku jirta oo maaragtay marna ilaahay addoomihiisa wanaagsan lagu tilmaamahayo oo awliye inay yihiin, marna ilaahay weli lagu tilmaamahayo.
Yuhuuddii iyo nasaaradii oo mar awliye lagu tilmaamahayo oo weliye u yihiin dadka munaafiqiinta ah. Wa qaala tacaala hunaalika alwalaayatu, meeshaas waxaa jira alwalaayatu lilah, ilaahay u dhowaansho iyo gargaar ilaahay baa taalla. Huwa khayrun hawaaban, asaga ayaa xagga hawaabka wanaagsan, khayr badan, wa khayrun cuqban, xagga ciribtan asaga wanaagsan. Wadakara awliyaaa ashaytaani, aayaadkan marka wuxuu ku sheegahayaa shaydaanka awliyadiisa. Faqaala faidaa qara'ta alqur'aana, haddii qur-aanka aada akhriso oo qur-aanka aad akhrinayso, marka qur-aanka akhriso kadib ma aha inaad leedahay intaad qur-aankii dhammaydo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maya, marka qur-aanka rabto inaad akhrido weeye. Marka faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi, ilaahay ka magangal min ashaytaani arajiim, shaydaanka la fogeeyey. Inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu, dadka muslimiinta oo mu'miniinta ah xujo amase awood kuma le ama suldo kuma laha. Nin uu suldo ku leeyahay haddaa aragto waa nin iimaankiisu uu maqan yahay ama uu daciif yahay. Inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluuna, dadka ilaahayna tala saarta. Inamaa sultaanuhu, awooddiisa iyo suldadiisu waxa weeyaan cala aladiina yatawallawna, kuwii asaga u dhow un, waaladiina hum bihi mushrikuuna, iyo kuwa mushrikiinta asaga sababtiisa mushrikiin ku noqday. Wa qaala tacaala aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah, dadka ilaahay rumeeyey ilaahay waddadiisa ayay maaragtay ay ku dagaalamahayaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobana, yuqaatiluuna fii sabiili daaquut. Faqaatiluu awliyaaa ashaytaan, shaydaanka awliyadiisa la dagaalama. Ina kayda ashaytaani kaana daciifan, makriga shaydaanka amase dabaraadiisa qarsoonu waxay ahayd mid maaragta daciif oon awood lahayn. Wa qaala tacaala waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, markii aan ku nidhaahday malaa'igta u sujuudaa nebi Aadam, bal ogaaw oo xusiiso. Fasajaduu ilaa ibliisa, way sujuudeen ilaa ibliis moogiye, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, amarka ilahay buu ka soo baxay oo uu diiday inuu fuliyo. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu, asaga miyaa ka dhiganaysiin iyo ilmihiisa awliyaaa min duuni, aniga ka sokay ma asagaa ka dhiganaysiin marka dad idiin dhow amase aad u dhow dihiin, dad idiin dhow, ummada idiin dhow miyaad ka dhiganaysiin asaga iyo duriyadiisa. Wahum lakum caduwun, wahum iyagu waxa weeyaan caduwun lakum, cadow bay idin yihiin. See marka uga dhiganaysiin wax idiin cadow ah, wax idiin dhow seed uga dhiganaysiin? Bi'sa lildaalimiina, waxaa liita dadka daalimiinta, waxaa u liitaa badalan, bedel oo ay bedel u qaateen shaydaanka wilaayadiisii, ay bedel uga qaateen ilaahay wilaayadiisa, ay bedel uga qaateen shaydaanka iyo duriyadiisa wilaayadooda. Wa qaala tacaala waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illahi, ninkii shaydaan ka dhigtaa mid uu maaragtay u dhow ilaahay ka sokay, faqad khasira khusraana mubiinan, khasaaro aada u muuqato ayuu khasaaray. Wa qaala tacaala aladiina qaala lahum annaasu, kuwaas waxa weeyaan dad sifaadkooda lasoo sheegahayey. Aladiina qaala lahum annaasu, kuwaas waxa weeyaan dadka kuwa uu ku yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum, dadka waxa weeyaan dad idiin kulmay. Aayaddan waxay ka sheekeynaysaa qaswatu maaragtay Uxud, markii xoogaa muslimiinta dhib kusoo gaaray ee nebigu markaas uu amray gaaladii baxday oo xagga Maka usoo carartay in lasoo raacdeeyo, oo meel marka nebigii saxaabadii dagaalkii Uxud gashay kaliya ayuuna dagaalkaas dambe ku tacalluqayey. Markii meel la yidhaahdo Xamraa ul Asad oo u dhow Madiina 8 kiilo u jirta camal markii ay soo gaareen oo meeshaas ay joogaan, ayaa waxaa u yimid wafdun min Cabdilqays oo Quraysh soo maray oo maaragtay Abuu Sufyaan uu risaalo usoo dhiibay. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday Abuu Sufyaan, u tag Maxamed iyo saxaabadiisa, waxaa ku dhahdaa haddaan soo laabanaynaa, cagtaanan marinaynaa, arrintaas u sheeg, waanan u kulansannahay, waana ku soo laba rogaali doonaa, cagtaanan mari doonaa. Marka fartiintaas Cabdulqays wafdi ka mid ah ayaa nebiga iyo saxaabadiisa soo gaarsiiyey. Marka dadka aladiina qaala lahum unnaas waxa weeye wafdigaas marka Cabdulqays weeyaan. Ina annaasa qad jamacuu lakumna, dadkaas kulmay oo adinka sababtiina u kulmana waa Quraysh iyo raggii xulafada la ahay. Fakhshawhum, ka cabsada, fazaadahum iimaanan, arrintaas iimaan iyo.
Allah baa nagu aadaa, isaga ayaa mid maaragtay wakiil ahoo talo loo dhiibto u wanaagsan. Marka nabigii saxaabadiisa wax dhibaa lama aysan kulminin, ayagiina war iyo booto bay ahayd, ma aysan soo laabana, way sii carareen. Muslimiinta iyo nebiguna way soo laabteen. Fanqalabuu, way soo laabteen, binicmatin min Allaahi iyo wa fadlin, ayagoo nicmo Ilaahay iyo fadli Ilaahay ku sugan, lam yamsashum suu-un, wax dhibaataahuna ayna taabanin. Watabacuu ridwaan Allahi, Ilaahay wixii uu raadi ka noqonayna raacay. Wallahu duu fadlin cadiim. Inamaa dalikum ashaytaanu, kaas waxa weeyaan marka qoladaas fartiinta keentay ayaa shayaadiin lagu tilmaamaya. Marka yukhawifu, inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ah, awliyadiisa ayuu idinku cabsiinaya. Adinkaa laydin cabsiinaya, laydinku cabsiinayaa awliyaau shaytaan. Falaa takhaafuuhum, ha mafcuulkii koobaada ka xadfan marka. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifukum awliyaa'ah, adinka ayuu idin cabsiinayaa, ayuu idinku cabsiinayaa awliyadiisa. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina marka awliyadaas shaydaanka ha ka cabsanina. Wakhaafuuni, maarata aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin. Marka meesha aayaadkaasoo dhan waad ujeedaa awliyaa oo shaydaan loo nisbaynhayo ayaa ku jira. Marka waa arrin sugan marka oo qariran shaydaanku inuu awliyaa min annaas inuu leeyahay. Wa qaala tacaala: inaa jacalna ashayaatiina awliyaaa, shayaadiinta waxaan ka dhignay awliya baan ka dhignay oo liladiina laa yu'minuuna, kuwa aan iimaanka lahayn baan awliya uga dhignay. Wa idaa facaluu faaxishatan, haddii wax xun ay sameeyaan kuwaas marka, qaaluu waxay dhahayaan: wajadnaa calayha aaba'ana. Waa taqliid acmaa waxa la yidhaahdo, aabbayaalkeennii baan sidaas ku soo gaarnay. Ilaa qowlihi tacaala: inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa, waxay ka dhigteen ayagu shayaadiinta awliyaa min duuni illahi wayaxsabuuna anahum muhtaduuna. Wa qaala tacaala: ina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, shayaadiintu waxay si qarsoodi ah wax ugu sheegahayaan awliyadooda, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan. Wa qaala Khaliil calayhi salaam: yaa abati inii akhaafu, aabba waxaan kaaga cabsanhayaa, an yamasaka cadaabun min araxmaani, xagga Rabbi in cadaab kaa taabto, watakuuna lishaytaani weliyan, oo shaydaan markaas weli a u noqoto, wilaayada Ilaahay aa ka baxdo. Marka shaydaan in weli noo noqon hayo baa ka cad ayada marka. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii, cadowgayga ha ka dhiganina, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiina, awliyaa'a, kuwa aa u dhowdihiin, kuwa idiin dhow ama adinku aa u dhowdihiin, tulquuna ilayhim bilmawadda, oo aada u tuuraysiin jacayl, aada isjeclaanaysiin marka. Ilaa qowlihi: inaka anta alcasiizu alxakiim. Faslun. Waidaa curifa ana annaasa fiihim awliyaau araxmaan, aayaadkaas marka wuxuu uga soo baxay sheikhu aayaadkii ay ku jirtay awliyaau araxmaan iyo aayaadkii ay ku jirtay awliyaau shaytaan. Waidaa curifa, haddii la ogaado, ana annaasa fiihim awliyaau araxmaan wa awliyaau shaytaan, fayajibu an yufaraqa bayna haaulaa'i wa haaulaa'i, waxaa waajiba markaas in la kala saaro kuwaas iyo kuwaas, kamaa faraqa Allahu warasuuluhu baynahuma, sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u kala saareen. Fa awliyaau llahi hum almu'minuuna almuttaquun, awliyada Ilaahay waxa weeyaan dadka mu'miniinta oo muttaqiinta ah. Waxaana noo imaan doonta marka awliyanimadu inay darajaad tahay oo maraatib laa yaclamu qadraha ila Allah, maarata oo ay ugu sarreydo marka wilaayada ambiyada iyo rususha ay ugu sarreydo, oo say hoos usoo degayso dadka mu'miniinta kan uga iimaanka yar ay soo gaarayso. Marka intaas marka maraatibul wilaaya ayaa ka dhaxaysa. Fa awliyaau llahi hum almu'minuuna almuttaquuna, kama qaala tacala: alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu kanuu yattaquun. Wa fi lxadiidi asaxiixi aladi rawaahu albukhaariyu wagayruhu can Abi Hurayra waxaa ku jiray radia allahu canhu can inabiyi sal ly slam annahu qaala: yaquulu allahu tacaala: man caadaa lii waliyan, ninkii la collaytama weli aniga daraaddeydana ula collaytama, wuxuu ula collaytamahayo waa ninkaas inuu diinka ku toosan yahay oo Ilaahay waddadiis u hayo sababteeda iyo ajligeeda ula collaytamaa, faqad baarazanii bilmuxaaraba, anuu iila soo baxay dagaal. Nin Ilaahay marka dagaal ula soo baxana hadda masiirkiisa waa la garanhayaa marka. Aw faqad aadantuhu bilxarbi, amase waxaan ogeysiiyey xarbi. Marka wax diin ku tacalluqa qofkii ku taagan oo qof kaleeto uu kula collaytamo waa arrin khatara weeyaan marka. Waa arrin khatar ah oo keenaysa Ilaahay inuu la collaytamo. Masalan hadda dadaa dadka waxay ku caayaan gar, waxay dhahaan gardheere iyo garkiisa foolxun iyo garkii. Markaa shay sharci ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa nooga yimid maadaama uu yahay, waa arrin marka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ka mida. Marka ninkii ku xumeeya amase ku caaya amase ku dhibsada diin Ilaahay, xadiiskan buu soo gelahayaa. Marka waa arrin khatara weeyaan. Marka haddii qofka lagu ceebeynhayo amar Ilaahay uu fuliyey oo maaragtay amar rasuulka uu fuliyey, haddii qofka lagu ceebeeyo oo ceeb looga dhigo oo lagu xumeeyo, xadiiskan bay soo hoosgelaysaa markaas. Faqad baarazanii bilmuxaarabati weeyaan, oo faqad aadantuhu bilxarbi, amase xarbi baan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bimithli adaa'i ma ftaradtu calayhi, addoonkaygu iguma soo dhowaanin bimithli adaa'i ma ftaradtu calayhi, waxa anigu aan ku farad yeelay samayntiisa wax la mid ah. Maxaa yeele Ilaahay waxa loogu dhowaado samayntooda waxa ugu wanaagsan faradkaa ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili, addoonkaygu marka kama dhammaan hayo inuu maaragtay iisoo dhowaanayo aniga sunnooyin iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu. Fa idaa axbabtuhu, markii aan jeclaado, kuntu waxaan ahaan hayaa samcahu aladii yasmacu bihi, maqalkii wax ku maqlaya noqon hayaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan waan xifdin hayaa marka oo maqalkiisaan xifdin hayaahoo laa yasmacu bihi ilaa khayran. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggii uu wax ku arkahayey ayaan noqon hayaahoo maaragtay araggiisana waan xifdin hayaa oo maaragtay laa yubsiru ilaa khayran. Wayadahu alatii yabtishu biha, waxaan noqon hayaa gacantii uu wax ku qaban hayey, wax aanan raadi ka ahayn gacanta ku qaban maayo. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugta uu ku soconayay baan noqon hayaa anigu, waan u hagaajinaya marka saamihiisa oo waxaan khayr ahayn saamihiisa u qaadin maayo. Wa fii riwaayatin fa bii yasmac, aniga sababteyda iyo kaalmahayga ayuu wax ku maqlaa. Wa bii yubsiru, aniga kaalmahayga ayuu wax ku arkaa. Wa bii yabtishu, aniga kaalmahayga ayuu wax ku qabtaa. Wa bii yamshi, aniga kaalmahaygu ku socdaa. Waa isku macno labada riwaayo marka. Wala-in sa'alanii, hadduu aniga wax is-su-aalo, la uctiyannahu, waan siinhayaa. Wain istacaadanii, haddii anuu wax iga magan galona, la uicadanahu, waa magan gelinhayaa. Wamaa taradadtu can shayin, waxna kama laaban buu leeyahay, ana faaciluhu, anigu aan samaynhayo, taradudii laabashadayda can qabdi nafsi cabdi almu'min, addoonkayga mu'minka nafsadiisa qabashadeeda amase bixitaankeeda wax la mid ahoo kaleeto kama taradudinin wax anigu aan samaynhayo. Yakrahu almowta wa akrahu musaa'atahu walaa budda lahu. Taradudka macnihiisu marka lafdigaas dambaa sharxaya. Marka taradudka Ilaahay waxa weeye inuu addoonkii uu dhibsanhayo mowdkii, Ilaahayna uu dhibsanhayo in uu xumeeyo oo addoonkiisa uu xumeeyo. Wa maca daalika mowdkiina waa shay qadar ahoo laga maarmaan ay tahay. Marka macnahaas ah Ilaahay inuu dhibsanhayo addoonkiisa inuu xumeeyo oo wax dhibhayo uu sameeyo, addoonkiina mowdkii uu dhibsanhayo, laakiin laga maarmaan tahay in addoonkii maarata ruuxiisa la qaado oo adduunka aan qofna lagu baaqi yeelaynin, macnahaas weeyaan taradudka xadiiska. Fahada asaxu xadiidun yurwaa fi lwliyaa'i. Fabayana anabiyu sala allahu alayh wasalam ana man caadaa waliyan lilaahi faqad baaraza allah bilmuxaaraba. Nebigu wuxuu caddeeyey markaas ninkii la collaytama weli Ilaahay in uu Ilaahay ula soo baxay dagaal. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kale waxaa ku sugan, xadiiskan marka saad ogtiin Bukhaari baa weli. Wa fii xadiidin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugan, innii la ah'aru liwliyaa'i, awliyadeyda anigu waan u soo dhicinhayaa amase waa u soo aarahayaa, kamaa yah'aru alleythu alxaribu, sida uu libaaxa, maxaan ku idhaahdaa, libaaxa xanaaqsan sida uu u soo aar dhacsado aan addoommahayga haddii la dulmiyo aniguna u aarhayaa weeyaan. Xadiiskaa fiihi sanadihi dacfun buu leeyahay ninka takhriijiye. Ay aakhudu ha'rahum, ha'rigooda ayaan soo qaadahayaa, miman caadaahum, dadkii la collaytamay, kamaa ya'khudu leythu alxaribu ha'rahu, sida uu maaragtay libaax u soo qaado ha'rigiisa.
Aarashadiisa usoo qaato yani. Wa hada liana awliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay waxa weeyaan, hum aladiina aamanuu bihi wawaaluuhu, Ilaahay kuwa rumeeyey oo Ilaahay ugu dhowaaday daacadiisa. Fa axabbuu maa yuxibu. Marka sifaad buu tirinhayaa marka awliyada Ilaahay ay leeyihiin. Axabbuu maa yuxibu, wax uu jecel yahay ayay jecel yihiin, halkaas waa ka waafaqeen. Wa abqaduu maa yubqidu, waxa uu necab yahana way necab yihiin. Wa raduu bimaa yardaa, wuxuu raadi ku yahana raadi bay ku yihiin. Wa sakhatuu bimaa yaskhatu, wax uu ka xanaaqsan yahay amase ka caraysan yahana ayaguna maarata way ka caraysan yihiin. Wa amaruu bimaa ya'muru, waxa uu Ilaahay amrahayona way amrahayaan. Wa nahow camaa yanhaa, waxa ay Ilaahay uu nahiyey uu reebana way reebahayaan. Wa actaw liman yuxibu, qofka marka uu jecel yahay Ilaahay waxbay siinahayaan, an yucdaa, in wax la siiyo. Wa manacuu man yuxibu an yumnaca aw an yamnaca, waxay wax u diidahayaan qofkii Ilaahay uu jecel yahay inaan wax la siin. Kama fi Tirmidiyi wagayrihi can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: awthaqu cura aliimaani, iimaanka xarkihiisa waxaa ugu xoog badan xariga meesha laga qabsado qoolintaa weeyaan curwadu. Marka qoolintaa iimaankii oo qoolin leh, macnaha si u kala xoog badan yahay iimaanka ama si u kala qiimo badan yahay weeyaan. Iimaanka marka xarkihiisaas amase qoolalyalkiisa la qabsado waxaa ugu adag alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi, Ilaahay daraaddiisa wax loo jeclaado amase Ilaahay daraaddiisa wax loo nacbo, oo wixii Ilaahay uu jecel yahayna la jeclaado, wuxuu Ilaahay necab yahana la necbaado. Qofkuu Ilahay jecel yahay la jeclaado, qofkuu Ilahay necab yahay la necbaado. Wa fii xadiidin aakhara rawaahu Abu Daawuud qaala: man axaba lilaahi, Ilaahay daraaddiisa qofkii wax u jeclaada, wa abqaada lilaahi, Ilaahay daraaddiisa wax u nacbaada, wa acdaa lilaahi, Ilaahay daraaddiisa wax u bixiya, wamanaca lilaahi, Ilaahay daraaddiisana wax u reeba, faqad istakmala aliimaana, iimaankii wuu dhammaystirta. Marka waalwilaayatu didu alcadaawati, way iska soo horjeedaan. Marka wilaayada waxay ka soo horjeedaa cadaawa, way iska soo horjeedaan. Marka wa aslu lwalaayati almaxabatu waalqurbu. Marka maxabada haddii aan soo niraahday qurbi baa asal u ah macnaha qurbigaas, marka waxaa la socda maxabaa la socota. Marka wilaaye haddaa maqasho waxa weeyaan xaasilkeedu almaxabatu waalqurbu weeyaan. Marka wa aslu alcadaawati cagsigeedu marka muxuu noqon? Albuqdu waalbucdu. Waqad qiila ina alwaliya sumiya waliyan, macno kaleeto marka ayuu sheegahayaa oo uunan maaragtay aan waadix ahayn, oo ah sumiya alwaliyu waliyan min muwaalaatihi litaacaati, ay mutaabacatihi laha, raacraacitaankiisa oo daacaadka Ilahay uu raacraacayo ayaa loogu magacaaba buu leeyahay weli. Walawalu asaxu. Walwaliyu alqariibu, yuqaalu hada yali hada, ay yaqrubu minhu, waa u dhow yahay. Wa minhu qowluhu sal l slam: alxiqu alfaraa'ida biahliha, haleeshiya faraa'idta ahalkoodii, dadka ahlu faradka ah oo nasiib muqadara leh nasiibkooda siiya. Wixii soo hara marka, famaa baqiya, wixii soo hara, faliwlaa rajulin, wuxuu iska leh aqrabu rajulin dakarin. Awlaa marka macnaheedu waxa weye aqrab, aqrabu rajulin waa casabadii weeyaan. Marka dadka nimanka oo ugu dhow, dadka meydka ugu dhow ayaa iskale, ay aqrabu rajulin ila almeyiti. Wa akadahu bilafdi dakar liyubayina annahu xukmun yakhtasu bidukuur. Casabanimadana marka dukuurta bay ku khaas tahay, laa yashtariku fiihi dukuur wannisaau, kama qaala sala allahu alayh wasalam fi zakaati: fabnu labuunin dakar. Faida kaana waliyu llahi huwa almuwaafiq, hadduu yahay weliga Ilaahay mid muwaafiq ah, mid waafaqsan, almutaabici lahu ee raacsan, fii ma yuxibuhu wayardaahu wayubqiduhu wayaskhatuhu waya'muru bihi wayanhaa canhu, kaana almucaadii liwaliyihi mucaadiyan lilaahi. Kii markaa la collaytamaa ninka sifadiisu sidaas ay tahay wuxuu noqonhayaa nin la collaytamay Ilaahay. Wa qaala tacaala, kama qaala tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda, faman caadaa awliyaaa Allahi faqad caadaahu. Ninkii la collaytama awliyada Ilaahay, Ilaahay buu la collaytamay. Waman caadaahu, ninkii la collaytama Ilaahay, faqad xaarabahu, wuu la dagaalamay. Walihaada qaala: man caadaa lii waliyan faqad baarazanii bilmuxaaraba.
Wa afdalu awliyaa'i illaahi alambiyaau. Awliyada markaa ugu sarreeya ambiyada. Ambiyadu marka waxay ka mid yihiin amase ay ugu sarreeyaan awliyada Ilaahay. Ambiyadu marka awliyaa ullaahi weeye iyagu. Marka wilaayadu macnaheedu waa un wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow oo dhan ayaa awliya Ilaahay ah, ee ma aha koox gaara oo maaragtay calan gaara leh amase magac gaara leh amase dhaqan gaara leh ma aha. Wuxuu waa sifo weeyaan wilaayadu, ee koox ma aha. Wa afdalu alambiyaai almursaluuna, ambiyada waxaa u fadli badan mursaliinta, almursaluuna minhum, ambiyada oo rususha ah. Wa afdalu lmursaliina ululcasmi Nuuxun wa Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa wa Muxamedin salawaatu ullaahi calayhim ajmaciina. Shantaas baa mursaliintiina ugu fadli badan ululcasmiga la yidhaahdo. Labadaas aayadood bay ku jiraan marka oo Suuratu Alaxzaab ka mid iyo Suuratu Shuuraa. Sharaca lakum, wuxuu idiin jideeyey, min addiini, diinka wuxuu idinkaga jideeyey, maa wasaa bihi Nuuxan, wuxuu nabiyullaahi Nuux uu u dardaarmay wuu idiin jideeyey haddaa ummaddan tihiin adinku, iyo waladii awxaynaa ilayka, iyo wixii adiga aan kuusoo waxyoonina waa laydiin jideeyey. Marka diinkeenna waxaa ku yaala wax annakana loo jideeyey iyo wixii nabiyullaahi Nuux iyo khulaasatu ladyaani saabiq oo dhan ayaa diinkeenna ku jira marka. Iyo wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima, wixii aan u dardaarnay nabiyullaahi Ibraahim wa Muusa wa Ciisa, an aqiimu ddiina, diinka toosiya oo hagaajiya ayaan idiin dardaaranay. Walaa tatafaraquu fiihi, diinkana ha ku kala teginina. La dooni maayo marka tafaruq oo dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, hal wadda waa inay ku socdaan. Wax keena tafaruq marka lama rabo. Wax keena tafaruq kolley diinka un ka mid ma aha. Waid akhadnaa min annabiyiina, xusiiso markii aan nebiyaalka ka qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii. Markii nebiyaalka la dirahayo ballan baa laga qaadahaya inuu diinka gaarsiinayo ummadihiisa oo si fiican diinka uu ummadda ugu yeerahayo oo maaragtay xaqa iyo baatilka uu kala saarahayo. Waid akhadnaa min annabiyiina, xusiiso markii aan nebiyaalka ka qaadnay, miithaaqahum, ballamadoodii, iyo wa minka adiga, iyo wa min Nuuxin, nebi Nuux, iyo wa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, wa Muusa wa Ciisa bni Maryama, wa akhadnaa minhum miithaaqan galiidan, oo aan ka qaadnay ballan adag aan ka qaadnay. Marka labadan aayadood waxaa ku jira marka afdalu alambiyaai waalmursaliina oo ahaa khamsada oo misale lagu magacaabo ululcasmi. Labadaas suuradood bay ku kala jiraan marka. Muxamadun sala alla ly salama wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa Nuux. Wa afdalu ulilcasmi Muxamadun sala allahu calayhi wasalama. Ululcasmiga shantaana waxaa ugu sii fadli badan Muxamadun sala allahu calayhi wasalama, khaatamu nnabiyiina wa imaamu lmuttaqiina, nebiyaalka khaatimkooda ah kii lagu dhammaystiray, wa imaamu lmuttaqiina, dadka muttaqiintaana imaamkooda ah, wa sayidu waladi Aadama, Aadam ilmihiisa sayidkiisi, wa imaamu alambiyaa ida ijtamacuu, oo haddii maaragtay ambiyadu ay kulmaanna asaga ayaa imaam u ah, sidii maaragtay leylat lisraa uu ambiyada u dujiyo kale. Wa khatiibuhum idaa wafaduu, haddii ay wafdi noqdaanna qofkii magacooda ku hadlayay waa asaga. Saaxibu almaqaami almaxmuud aladii yaqbituhu bihi alawaluuna walaakhiruuna, maqaamkii la ammaanay asaga iskale oo qofka maaragtay alawaluuna walaakhiruuna yowma alqiyaama ay jeclaysanayaan maqaamkaasoo kale inay helaan. Wa saaxibu liwaa'i alxamdi, ammaanitaanka calankiisana asaga iskale. Wa saaxibu alxawdi almawruud, xawdka yowma alqiyaama dadku ay dhici doonaanna asaga iskale. Wa shafiicu alkhalaaqi yowma alqiyaamati, asaga u shafeecaya shafaacaadka maarata uu la khaas yahay aad bay u badan yihiin, minha shafaacatu alcudmaa. Wa saaxibu alwasiilati walfadiila aladii bacahahu allahu, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kii uu la soo diray biafdali alkutubi wa sharaca lahu afdala sharaa'ici diinihi, wa jacala ummatahu, ummaddiisana wuxuu ka dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad ummad loo dira tii ugu khayr badneed. Wa jamaca lahu waliummatihi min alfadaa'ili ma walmaxaasini maa faraqahu fii man qablahum, ummaddiisa asaga iyo ummaddiisana wuxuu u kulmiyey fadaa'il, waxyaalo fadli iyo waxyaalo wanaag ah, fii maa faraqahu fii man qablahum, ummadii horeeto waxyaalihii maxaasinta ah oo uu u qaybiyey ayaa asaga loo jamciyey.
Iyo ummaddiisa. Wahum aakhiru lumami khalqan, ummadaha ayaga ayaa xagga abuurista ugu dambeeyey. Wa awalu lumami bachan, ummadaha bachigana ayaga ugu horeeya. Bachigu waxa weye qubuur ka soo bixitaanka. Marka ummaddiisa ayaa ugu horeynaysa markii ummadaha kale la fiiriyo, ummaddii qubuurta ka soo baxayso dhan intaan ummadaha kale ka soo bixinin waxa weye ummaddiisa weeyaan. Isagaa makhluuq oo dhan wax qabri ka soo baxa isagaa ugu horeeya nebigu, ummaddiisa. Marka ummadaha kaleetona markii la fiiriyo ummaddiisa usoo horeyda, fadli wey weeye Ilaahay uuna siiyey. Kama qaala sala allahu alayhi wasalama: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, waxaan nahay anaku kuwa dambe oo misena horeeya yowma alqiyaama. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, laakiin annaga naga hor ayaa kitaabkii la siiyey. Wa uutiinahu min bacdihim, ayaga kadib ayaa annakeenana la siiyey kitaabkii. Fahada yowmuhum aladii ikhtalafuu fiih, kaana waa maalinta isku khilaafeen, yacni yowma aljumca. Fahadaana allahu lahu, Ilaahay baana tusiyey annaka isaga. Faannaasu lanaa fiihi tabacun, dadka marka tabac may noo yihiin, annakayna raacsan yihiinoo tabacun lanaa. Faannaasu lanaa fiihi tabacun gadan lilyahuud wa bacda gadin lilnasaara. Marka maalintaas bay ka dhumeen ayagu, ay haleeli waayeen jumcada. Annakaa jumcadii yeelanay, yuhuuddu marka maxay yeelatay sabdigii, nasaaradiina axaddii. Annakaa marka horjoogay u ah ummadihii. Wa qaala sala allahu alay slam: ana awalu man tanshaqu canhu alardu, anigu waxaan ahay midka u horeeya, dadka waxa u horeeya wax qabriga uu ka soo baxa, wax intay dhulku dhambalmo ka soo baxa anaa u horeeya. Marka wax dhul ka soo baxa waxa ugu horeeya nebiga, lean markii maaragtay dadka jirkiisa la abuuro oo maaragtay nafyaalka la geliyo, intaa maaragtay nafkiga nafkhulbacthi markii la afuufo oo nafsad kastaaba jirkii oo diyaar ah oo bayna nafkhatayni lasoo diyaariyey, ilaan dadka jirkiisa wuu baaba-ahaya oo ciid buu isu bedelahayaa. Marka nafkhateynka, yacni nafkhada bacdiga iyo tii ka horreysay muddada u dhexaydaa jirkii qofka lasoo diyaarinhayaa, qabriguu ku diyaarsamahayaa. Nafkhada dambeeto oo nafkhatulbacthi markii la yidhaahdo ee arwaaxdii baxaysaa, qof walba marka ruuxiisii baa gelahaya. Marka ruuxii qofka kasta markuu galo soo bixitaankaasi marka oo qubuurta laga soo baxahayo oo loo soo baxahayo lilxisaab, nebiga usoo horeynaya. Marka isaga ugu horeeya wax qubuur ka soo baxa, ummadaha oo dhanna ummadana usoo horeynaysa. Wa qaala sal l slam: aatii baaba aljannati faastaftixu, waxaan imaanahayaa albaabka jannada, faastaftixu fayaquulu alkhaasinu: man anta? Ninkii jannada marka joogay oo khaasinkeeda ahaa wuxuu leeyahay: yaa tahay? Faaquulu: ana Muxamadun. Fayaquulu: bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablaka, adiga ayaa waxaa lay amray qof kaa horeeya inaanan u furinin. Marka dabcan nebigu markuu qabriga ka soo baxo, ambiyadii iyo rusushii kale way soo baxayaan, ilaan ummadda ayagaa ummadahan ayagaa ka fadli badane. Ummadaha kaleeto markay soo bixi lahayeena una soo horeynaynaa. Jannada gelitaankeeduna saas weeye, ambiyada iyo rusushii markay galaan oo ummaduhu inay galaan la doonahaya, ummaddaana ugu horeynaysaa. Marka macnaheedu ma aha ummadaana ugu horeynaysa, ambiyadii iyo nebiyaalkii ka horeynaysa ma aha. Wafadaa'iluhu sala allahu alay wasalam wafadaa'ilu ummati kathiira. Wa min xaysu bacahahu allahu, meeshii uu Ilaahay kasoo diray laga soo bilaabo, waqtigii uu Ilaahay soo diray laga soo bilaabo, jacalahu alfaariqa bayna awliyaa'ihi wa bayna acdaa'ihi, wuxuu ka dhigay mid kala saaraya awliyadiisa iyo acdaa'diisa. Falaa yakuunu waliyan lilahi ila man aamana bihi wa bima jaءa bihi, weli Ilaahay marna ma noqon karo ilaa man aamana bihi, qof rumeeya, iyo wabima jaءa bihi, wuxuu la yimaado qof rumeeya moogiye, watabacahu oo raacaa, daahiran wa baatinan. Waman iddacaa maxabat allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa qofkii sheegta iyo maaragtay wa wilaayatihi, u dhowaanshadiisa, wa huwa lam yatabichu falaysa min awliyaai illahi, man khaalafahu kaana min acdaa'i illahi wa awliyaai ashaytaan. Marka amarkiisa ninkii khilaafa kaana min acdaa'i illahi wa awliyaai ashaytaan. Qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha, waxaa dhahdaa haddaad tihiin kuwa jecel Allah, fattabicuunii, aniga raaca, yuxbibkum allaahu. Ilaahay jacaylkiisa marka nebiga itibaaciisuu ku xiran yahay. Qaala Xasanu Albasriy: iddacaa qowmun anahum yuxibuuna allaha faanzala allahu hadihi alaaya mixnatan lahum. Imtixaan weeyaan, waa lagu imtixaanaya marka.
Sheegashadaas ay sheegteen inay jecel yihiin ayaa waxaa mixno looga dhigay nabiga itibaaciisa. Marka Ilaahay jacaylkiisa wuxuu ku xiran yahay nabiga itibaaciisa. Marka Ilaahay baa jecel amase Ilaahay baan jecelahay, waxaa loo celinhayaa nabiga itibaaciisa sida uu qofku ka yahay. Waqad bayana Allahu fiiha ana man itabaca arasuula sala allahu alay slam faina Allaha yuxibuhu, waman iddacaa maxabat Allahi walam yatabic arasuula falaysa min awliyaai illahi, wain kaana kathiiru min annaasi yadunuuna fii anfusihim, haba ahaada buu leeyahay dad oo badan oo dadka ka mid ah inay u malaynahay nafsadooda iyo fii gayrihim annahum min awliyaa illahi, inay awliyada Ilahay ka mid yihiin, walaa yakuunuuna min awliyaa illahi, laakiin sida xaqiiqada ah awliya Ilahay ka mid ma aha. Falyahuudu waannasaara yaddacuuna annahum awliyaau llahi wa annahu laa yadkhulu aljannata ila man kaana minhum. Yahuud iyo nasaarada waxay leeyihiin annaka awliya Ilaahay baa nahay, jannadana ma gelayo inaa mid anaga mida annaka moogiye. Bal yaddacuuna annahum abnaau llahi wa axibaa'uhu. Marka un Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo maaragtay dhowaanshadiisu itibaaca un diinta nebiga ay ku xihan tahay. Wa qaala tacaala: waqaalat alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaarada waxay dhaheen naxnu abnaau llaahi, annaku waxaan nahay ilmihii Ilaahay iyo wa axibaa'uhu, kuwii uu jeclaay. Qul falima yucadibukum, muxuu idin cadaabaya, bidunuubikum, dunuubtiina muxuu idinku cadaabahayaa haddaad saas tihiin? Haddaad saas tihiin maxaa laydin cadaabahayaa? In laydin cadaabayana waa jirtaa. Bal antum basharun miman khalaqa, laakiin adinku saas ma ihidine, bashar oo wuxuu abuur ka mid aha tihiin. Yakfiru liman yashaau, wuxuu doono ayuu u dembi dhaafaa, wayucadibu man yashaau, wuxuu doonana wuu cadaabaa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Ilaahay wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo maaragtay dhulka mulkigooda iyo waxa u dhexeeya labadooda. Waa ilayhi lmasiir, isagaa loo laabanhayaa. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata, waxay dhaheen yuhuuddii iyo nasaaradii, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man kaana huudan aw nasaara. Oo marka tabaadul weeye, yuhuudduna waxay dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana yahuudan, nasaaraduna waxay dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara aw nasraaniyan. Qul tilka amaaniyahum, taas waxa weeye waxay un hidiilanayeen waa sidaas moogiye, laakiin waaqicu sidaas ma aha. Qul haatuu burhaanakum, waxaa dhahdaa balkeen hadda xujadiinnii, in kuntum saadiqiina, arrintaas waxa idinka markhaati kacayo xujo ah la kaalaya. Bal bala man aslama, marka iska daa saas arrintu inay tahee, man aslama wajhahu lilaahi, ninkii wejigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduuciya, wa huwa muxsinun, oo marka ixsaan sameeya, falahu ajruhu cinda rabbihi, qofkaas ayaa ajarkiisa kule Ilaahay agtiisa. Marka Ilaahay ajarki agtiisa ajarka waxaa un ku leh qof maaragtay Ilaahay wejigiisa u dhiiba oo isdhiiba oo diinka ku toosnaada. Falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim, ayaga agtoodana walaa khawfun calayhim, maaragtay wax cabsi uhuna korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, mana tiiraanyoon hayaan. Halkaasaan ku joojinayna. Wallah subxana wa tacala, sala allah sala wala alihi wasalam.